Haddii aad rabto 2da bilood soo socota inaad suuqan aad lacaga ka samayso ama ugu yaraan khasaarihii aad ku jirtay aad kasoo kabsato, muuqaalkan dhammayso. 2 bil ka hor waxaa idinla wadaagay garaafkan aan la wadaagay Twitterka soo waxaan dhahay BTC short termka hoos bay aadaysaa, waxaa laga yaaba xataa $73,000 inaan gaarno. Anigoo short, yani long termka dhahay BTC dhulkaa loo diraya, laakiin intaan dhulka loo dirin, saaxiib, lacagaan sameynayna waa taa idiin sheegay. Fikirkaygana wuxuu ahaa ama 73,000 ha kasoo noqoto ama $80,000 ha kasoo noqoto, ugu yaraan $100,000, $98,000 waan gaaraynaa. Sababtaan u iraahna sabab kaleeto maaha, saaxiib. Suuqa lacagtii kaleeto oo dhan, stockska cirkay marayaan, dahabka cirku maraya, qalinkii dahab wuxuu maraya, maxaa cirku maraya, wax aan cirka marayn ma is jirto. Marka BTC muddo badan lag badan baa ku jira, yacni way ka daba harsaneed. Marka hadda aan isla eegno aniga qorshahaygu waa maxay. Aniga qorshahayga koowaad, marka koowaad wuxuu ahaa inaan xaggan aan gaado, aagan aan daaro, $80,000 aan kasoo raaco. Waa ii suurtageli weyda, suuqa chance uu isiin waay. Hadda maxaa ila qubay? Ayaantii ugu dambeysay BTC waxay isku daysay breakout inay samayso, like $94,000. Waan tagnay, waana kasoo noqonay. Marka aniga meesha aan eegsanayo waxa waaye rangiga kan waaye, asxaabta. Haddii aan rabo inaan trade aan qaato short term, aniga meesha aan beegsanayo waa aagan waaye. Aagan mar allaya marka aan jabino, aan ahaan waxaan aaminsanahay fursad trade ku jirta. BTC na waxay toos u gaari kartaa 98,000, yani wax adag maaha haddii ay xagga aan ka baxno, saaxib. 98,000, 99,000 ilaa $100,000 in aan gaarno wax adag ma aysan noqonayso. Marka anaga danteena ku jirta waa maxay? Haddii aad adigu aad trader, danta kugu jirta wax kaleeto maaha, lacagaa samaynaysa. BTC markay rangigan ay ka baxdo, saaxib, dadka niyadda usoo noqonaysa, ma garat? Dadka niyadda usoo noqonaysa. Xagga marka noqdo toos waxaa u tagaynaa $100,000 baa u tagaynaa. $100,000 markaa tagno, yaa og caagana kasoo noqon doonaa? Ma sheegi karo ani, maxaa yeele bini aadan ba ahay. Laakiin keliya waxaan kuu sheegi karaa altcoinska iyo shitcoinska yararka ahaayo dhan oo waxyaabaha mataqaanaa shaqaynaya, hadday meme coin ahaayeen, hadday community lahaayeen, haddii project yahana project fiican uu yahay, yani lacagaa ku jirto oo waxaa laga yaabaa short termka inay kor ay sameeyaan. Marka haddii aad khasaaraha ku jirtay ama haddii aad lahayd technical analysis samayso, wuxuun raaso. Aan ahaan waxaan aaminsanahay 2da bilood soo socoto waqtiga ugu wanaagsan. Haddii aan xaggan iskula soo noqono, intaan xaggan aadan, asxaabta, haddii aad u baahan tahay community ku caawisa, kow aad ka hesho live trade badan, tools badan, sida mataqaanaa AI kaa caawinaya in aad hesho, maxaa la jira, coins intaysan qarxin. Sidoo kaleeto haddii aad u baahan tahay vibe coding, wax la dhaho vibe coding waxa waaye in aad barato inaad projectyo aad soo samayso si memecoin developmentka markaa u guda gasho aad samayn karto projectyo. Memecoin development waxay u baahan tahay in aad adoo AI isticmaalaya inaad wuxuun soo bandhigi karto, marka aad ku xiran karto coins aad ku xiran karto, ama adi ahaantaada shakhsiyan ahaantaada aad dee project aad u samaysan karto. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii aad u baahan tahay, siba vibe codingka 10 beri ka bacdi uu bilaabanaya. Haddii aadan rabin inaysan kaa buuxsamin, nambarka waa la xiriiri kartaa WhatsAppka meesha hoos ku qoran descriptionka. Marka haddii aan usoo noqdo xagga kan, sheyga ugu muhiimsan aan xaggan ka arkay waxa waaye White Whale. Inaa aragtay ninkeeta maan aqaan. White Whale wuxuu ahaa coinanka ugu saameynta badan bilihii ugu dambeysay, saaxib. Aniga waa isku xishoonaya inaan xaggan ka hadlo, laakiin White Whale, saaxib, xaggan ma ujeedaa meesha aan calaamadiyey baan, saaxib, ku trade gareynayo. Xaggan aan arkay wuu jabiyey, saaxib, xoogaa yaraa ka raacay, 50%-kiigan kala soo baxay, waa ka digay. Maxaa yeelay mindsetkii waa trader waay, saaxib. Waqtiga ugu dambeysay oo dhan cagaha la iska qaraacaya, saaxib, lugtaa lagu meeshan. Marka aaminaad ma aysan jirto. Marka ani waa trade gareynayo, faa'iido waa ka sameeyey, laakiin faa'iidada maxaa ka dambeeyey, saaxiib? Marmar maqli jirtay $100 baa la imaanaysaa, waxaa kala bixi kartaa meeshii $10,000. Wallahi waa sidii oo kaleeto. Wuxuu ka yimaaday 1 milyan buu ka yimaaday, waxa uu gaaray 110 milyan buu gaaray. Micnaheedu waxa waaye qofkii $100 gashtay meeshan wuxuu kala soo baxay $10,000 iyo ka badan buu kala baxay. Marka meme coinska sababta dadku igu hari laayihiin sababtaasaa ka mid ah, saxaab. Qof kasta wuxuu rabaa $100 inuu bedelo $10,000. Fursado nooca kan oo kaleetaa mana aysan badna, laakiin wayna soo maraan labadii bil, saddexdii bil wayna soo maraan. Marka White Whale iyo BTC oo soo noqonaysa maxay caddeen u tahay? Caddeen waxay u tahay in suuqii lacag cusub ay soo gashay, in liquidity cusub ay soo gashay, taasna danta ay noogu jirto oo bisha soo socota waxay noqonaysaa bisha ugu saameynta badnaan doonta, ama labada bilood soo socota waxay noqon doontaa labada bilood ugu saameynta badnaan doona. Marka qof kasta aan ahaan waxaan kula talinaa, haddii aad trader aad tahay, waqtiyada tan oo kaleeto waqtiga aad u baahan tahay in aad team ku xiran aad haysato, mataqaanaa, dad aad la trade garaysay, sidoo kaleeto aad suuqa aad isha aad ku hayso. Waqtiyadii ugu dambeysay sidoo kaleeto waxaa aad loo hadalhayay in aragtan inkeeto maaqaan coinanka OneCoin ku dhisan. Inkastoo aniga aanan see kugu tilmaamaa trade waaweyn aanan ka qaadan, scalping kaliya aan ku sameynaya, laakiin tiimka Trump aaday u push garayn doonaan. Xaggee gaari doonaan ma naqaan, cid sheegi karta ma aysan jirto. Coinka ugu weyn waxa weeye waa OneCoin. Coinan kaleeto oo badan baa jiray, laakiin iyaga laftarkooda waxay haystaan mindshare badan ay haystaan. Marka haddii aan usoo noqono qaybtan kaleeto, waxaan kaleeto aan arkaynaa Majorska maxaa ka mid ah? Ethereum baa ka mid ah. So Ethereum aan eegno. Ethereum marka loo eego BTC, waxaa moodaa isku graph inay yihiin, isku si inay yihiin, isku si toosa inay yihiin. Waa waxyaabahan u jeclahay tradeka markaan tradeska inta badan aan ku qaato BTC. Marka Ethereum wuxuu sugayaa jihada ay BTC ay aadi doonto, saaxiib. BTC haddii ay hoos ay aado, saa ujeedaan oo kaleeto, xaggan mujeedaa, isla markii exactly isla sidii oo kaleeto uu sameeyey. Markii BTC korka ay samayso, kor uu sameeyey, haddana uu soo noqday. Solana iyada waa too volatile. Aniga ilaa see kugu tilmaama aan arko suuqa jihada uu aadayo oo cad, Solana kaleeto agteeda ma aanan marin, inkastoo ani aan ku trade gareeyo oo mar walba aan haysto. Laakiin maxay u badan tahay, saaxib? Maxaa xaggan aan uga jeednaa? Laba midba Solana graphkeeda waa uga jeedaa, saaxib. Haddii BTC ay soo noqoto, soo maha, BTC haddii ay $100,000 ay kusoo noqoto, saaxib, Solana coinanka waxay noqonaysaa isla markii soo noqdo 170 ka fiirso. Marka dad badan oo igu xiran baa jiray Solana 170 ka soo raacay, saaxib. Ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii sida la saadaalinay ay noqoto, fursad inaa u heli doonto in Solana 170 and above ay ku tagto. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin BTC ku xiran yihiin. Sidoo kaleeto xaggan moo jeedaan, markii 120 markii gaartay, weli waxay gaartaa umarayaan $117 bay gaartay, haddana waxay maraysaa $140 bay maraysaa. Marka Solana waa volatile. BTC haddii ay 110 kor ay samayso, 120 maalinta ku xigta way samaysaa. Coinka kaleeto oo aad kuu muhiimsanaa waxa waaye BNB. Inkastoo ayaamihii ugu dambeysay price actionkiisa uusan fiicnayn, laakiin sababta isaga laftarkiisa loo dhihi karo kor buu samayn karaa waxa waaye, maxaa yeelay coininka wuxuu ka mid yahay bull runkan marka la yimaaday all time high kaliya sameey, all time high sameeyey. Ma samayn, maxaa jira, Solana ma samayn, coinan badan ma aysan samayn. Laakiin waxaan ka wadaa BNB waxay ka mid tahay coinankii sameeyey all time high. Sababtan anaa kuu sheegaya, saaxiib, Binance waa market makerka, suuq geeyaha ugu weyn waaye. Yani waa market dadka suuqa mataqaanaa sameeya coinanka waaye. Marka waa dareemi kartaa coinkay haystaan marka bear marketka laga soo baxo kororka uu sameyn karo. Marka ani ahaan coinankan is aaminsanahay oo majorska waxaa kamid ah Ethereum, waxaa kaleeto kamid ah Solana, waxaa kaleeto kamid ah BNB. Dhammaantoodna waa short term, ani long term wax badan maan haysto. Laakiin ani waxay ila tahay BTC haddii kor ay samayso, kuwa kan inaysan ka hari doonin, ay raaci doonaan.